Ismaaciil Cumar Geyle oo daawal madaxweynayaashii hore, madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray, mid walba marka la doorto kaalay buu odhan jiro. Canfartiiyo danaakilada ayuu dabeedna uga qaban jiray, canfartiiyo dee Ciise uga qaban jiray sixir aanu siiba reeqreeqin. Kanse maanta fadhiya waa mid birja adagoo Muuse Biixi, waa mid birja adagoo macaakiib. Canfartu markay yidhahdeen war kari maayo kaayagu, Hindiyu 1,500,000 uga soo siiyey, waa la socon, 1,500,000 Hindiya uga soo siiyey sixir.
Maxaa 1,500,000 loo soo siiyey?
Sixirkiibuu soo siiyey, sixirku ku qaban lahaa uu kari waayey.
Yaa la sixraya marka?
Madaxweyne kasta uu saxraani kare. Octoobar soo inama hayso, bariya galbeedba dagaalka filo. Somaliland waxaa leeyahay war dagaalkaa u diyaar garooba.
War samee, muxuu yahay waxa Oktoobar la sugayo iyo warka weyneed sheegayso in Oktoobar laga dhur sugayo? Muxuu yahay waxaas? Waa la isweydiinaya. Oktoobar maxaa la sugaya? Maxaa dhici doonaa?
Maxamedow, waxa weeyaan.
Sanado hore waxaynu ogeyn inaad saadaalisay dagaalkii colaadii ka dhacday gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Haatanna waxaad sheegaysaa in bariga galbeedba bishan Oktoobar ay nagu soo wajahaan ay ka dhacayaan colaado bariga galbeedka Somalilandba. Adigu sideed ku heshaa xogtan? Ma sirdoon baa tahay? Ma faal baad u rogtaa? Ma tusbax baad qaadataa?
Jirku wuxuu dubaaxshaa damqaada halbowlu, xididadu darooraan ama dhiiga daashaan, afku hadalka daaya dibnihiisa haysta, doqon baa nasiib leh marka ay ku dooxde, birtaa kaala daashe kugu celisa daabke.
Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa saaka waxa ka dhacday shaqaaqo magaaladaasi. Si aanu faahfaahin dheeraada uga helno dhibaatadii rabshadaha ka dhacay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa waxaanu waraysi la yeelanay badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Hawd, Warsame Faarax Soomaali, isla markaasina si dhow la socday xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Balligubadle iyo guud ahaan gobolka Hawd. Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxaa maanta ka dhacday israsaaseyn, taasi oo ay dhex martay jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay deegaanadaasi iyo ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, sida ay wararku kusoo gaadhayaan xarunta warqabadka ee telefishinka Bulsho. Daawadayaal, haddaba si faahfaahin dheeraada aan uga helno wararkaasi iyo arrimihii u dambeeyeyba, waxaanu waraysi la yeelan doonaa barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Hawd, Warsame Faarax Soomaali, oo ka mid ah dadka sida dhow la socda xaaladda gobolka Hawd iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Balligubadle ee xarunta gobolkaasi, oon wax ka weydiin doono. Warsame, bal hadda waxaad faahfaahin naga siisaa israsaaseynta saaka ka dhacday magaalada Balligubadle iyo cidda ay u dhexaysay iyo sababta keentay israsaaseyntaasi.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacdu. Horta balaayo dhan Allah inaga hayo, shar oo dhan Allah inaga qabto, fidmo oo dhan Allah inaga qaboojiyo, dalkana Allah inoo aslaaxiyo, dadkana Allah inoo aslaaxiyo. Maxamedow, su-aashaad weydiisay way jirtaa. Saaka shaqaaqeyn baa ka jirtay, shaqaaqaa ka jirtay Balligubadle aan buurnayn. Sida aad sheegtayna, xukuumadda iyo waxay dhex martay jabhadda beriga dhaweyd halkan lagu sameeyey. Dee horta jabhaddan jabhad uguma horreynin, Maxamedow. Jabhaddan dee 100 jabhadood baa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey kuwii ilaa kuwan dee imika Qorolugud iyo waa kuwii Gacan Libaax iyo kuwii Sheekh iyo kuwii waa wada jabhado. Imika ilaa tan u dambaysa Ismaaciil Cumar Geele dee wado ayaa dee jabhad waa jabhad. Xuquuqdoodaana dee qofka marka xuquuqdiisa ka hadlayo lalama yaabo, waa laga dhegeystaa. Qofka hadduu dhaha xaq baa iga maqano, xuquuqdeedii baan u doodayaa, Maxamedow, xaq buu leeyahay in qof kasta lamana caburin karo. Wuxuu idhi mahmaha ba ahayd, yacni caana daatayba dabadood la qabay. Waxaan saaka usoo fadhiistay muhiimadda ugu muhiimsan oo ah waxa usoo fadhiistay goobta waxa weeyaan aan ku yeedhay, Maxamedow, waxa weeyaan.
Warsame, halka haddaynu dul istaagno, dadka aan ka warqabin ama aaba la socon xaaladaha qaarkood waxaa la isweydiin karaa muxuu yahay xaqa ka maqan reer Balligubadle ay baadi goobayaan. Halka haddii aad u iftiimso bulshada, muxuu yahay xaqa ka maqan bulshada Balligubadle ay baadi goobayaan ee u samaysteen jabhadaha?
Maxamed, horta taasi way badanta. Haddaynu idhaahno imika baahida Arab uu sheeganayo ee ay sheeganayaan dee jabhaddani waa Arab. Horta jabhaddani baahida ay sheeganayso haddii aynu isnidhaahno imika kooba, ma koobi karno, laakiin xuquuqda ka maqan dee Arab waa la og yahay. Maaha mid iyagu xitaa ka maqan, waa mid Ayuubna ka maqan. Horena waanu sheegay, Maxamedow, kuwan way qarxi laayiin Ayuube, waa mid Ayuubna ka maqan. Way samrayaan, samirkii Nebi Ayuub bay sitaane, waa mid horta Ayuubna ka maqan.
Baahida ka maqan dee Maxamedow, adiguna beel baa taana, beelood labadeena beelood iyo saddex beelood baynu dalkan ku qaybsanaa. Runtaan kuu sheegaya saaka, saddex beelood baynu dee ku qaybsanaa, saddexda habrood baynu ku qaybsanaa. Waxa weeye Maxamedow, wax badan baa ka maqan xuquuqdii. Waa in loo sinaadaa dalkii, wixii yaalla dherigii deel gacanta lagu wada ritaa, la wada haystaa, la wada dhuuqaa. Laakiin aan madax noqdo, maalkana aan dhaco, magacana aan yeesho, saddexdeena habrood maa Maxamedow macaadigaa kugu daraya saake, saddexdeena habrood baa lagu yaqaana. Aan madax noqdo, maalkana aan dhaco, magacana aan yeesho. Dee waxa weeye ummaddu xaq waxay u leedahay inay hadasho, waxay u baahan tahay inay ka hadashay bay xaq ugu leedahay ummaddu. Waxay ay u baahnaayeen baanay ka maqato. Maaha inaan anag waatan hore kugu sheegay Maxamed oo saddex wasiir, shan wasiir yeesho, kaasina shan wasiir yeesho, kaasina shan wasiir yeesho, kana mid yeesho. Waa kii dalka usoo halgamay Arab. Halganka u badan waa loo soo wada halgamay, sax, laakiin halganka u badan nageeya dee Arab buu ahaa. Maxamedow, Arab xaq buu leeyahay inuu xuquuqdiisa ka hadlo, xaqiisana ka hadlo, jabhadda u samaysto markii laga dhegeysan waayey. Laakiin jabhaddan Arab baan kuu sheegayaa, waan la hadlayey, waanu ka wada hadlaynay. Waxa weeyaan qarannimada de wax ma yeelayaan, raallina kamaha qarannimada wixii wax yeelaya. Yani in far dhibaato xuni ku timaada dalkana ma ogola. Laakiin saaka way sii weyday, way sii weydo. Waxaa la dharka dheriga maxaa kuleelka ka keena? Dee karka dabkaa ka keena, karkaa ka keena, kuleelka waxaa ka keena. Waxa weeye saaka Arab xaqiisii buu hadlay. Kuwii dee reerahooda u tegay, guryahooda gelaya, buurahooda gelayay, magaalooyinkooda gelayay, wax kama liito. Hortayaan Arab jabhadiisu inagu weynaa inuu laisku weyneyn. Waxay xaq u leeyihin baanay doonayaan, dee ha lagala hadlo, wada hadal baa meesha muhiima. Anagu horta waanu tegaynaa, ka jiiraan ahaan baan xitaa ku tegaynaa, dowlad ahaan baan anagu ku tegi maayo, annakoo ka ciidan galaa baanu tegaynaa imika, waanan u tegaynaa galabta haddaanu tegayna, aroorta subaxa waanu baxaynaa, waanu la soo hadlaynaa. Arab laxjeclada u weyn dalka wuu hayaa, laakiin wuxuu diiday buu arkay. Madaxweynaha marka waxaan shaaka ka codsanayaa, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa wax ciidani meesha ayuu tegin. Haddii imika intii khasaare ka dhacday, waxaa la sheegay horta qof inan baa ku dhimatay labada dhinac dee kaxbadi ka dhacday, odhan mayna jabhaddaa dishay, waa dambi. Ciidanku inuu dilay in ciid jabhadda xabadeeda ku dhacday garamayna, laakiin inan baa Ilaahay ilahaa dee ku qaatay, cidimay dilay, Ilaahay ilahaa baa dee ku qaatay. Allah u naxariisto, jannada Allaha geeyo, inta ku dhaawacantayna Allaha ku bowdhagadhayo. Laakiin saaka waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, sharaf buu agteeda ku leeyahay, abti leeyahay, please ciidan meesha horta inaan loo dirin, wadahadal iyo odayaal iyo ergaha lagu tago. Haddii ciidan saaka tago oo ciidankaa qalalaasa dambe ka dhaco oo cid dambe wax ku noqoto, ku abshir Hargeysa, Hargeysaynu ku abshiraynaa, Hargeysaynu ku abshiraynaa ta ka dhacda. Taasaan idinku bushaareeyay xukuumad ahaan. Hadda waa haddayna xukuumad ahaan af islaamka, xukuumaddu de waa afka islaamka eh, xukuumaddu waa xukuumaddii dadkan iyo dalkan. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda inaanay far dhaqaajinin.
Warsamow, haddii halkaan dul istaagno, dadka qaarkood markaad leedahay ku abshira Hargeysa ayaabay ka dhici doontaa, waxaa loo arkaa hadalkaagaa kicin dadweyne iyo bulsho inaad kicinayso. Maanay ka qurux badna inaad tidhaahdo wada hadal iyo isku soo dhawaanshiyo iyo isku tanaasul hala sameeyo? Markaad leedahay Hargeysa ka qarxaysaa, maanay ahayn kicin dadweyne? Hadalkaagaas moo muuqanaya?
Waa kuu sheegay, waxau yihi waxaan aqaanaa baaruudda dhagaa fudud. Maxamedow, ma kicinayo. Waanigan madaxweynaha ka codsanaya inaanu ciidan meeshaa geeninin, ciidana jabhaddaa u tegin, ciidana aanay u dhowaanin, ilamaa odayaal iyo ergeyo reer Somaliland oo xaq saaka looga leeyahay inay dadkaas waxay tabanayaan intay u tagaan soo weydiiyaan. Malihi waan kicinayaa Arab baan kicinayaa malihi, laakiin Arab baan aqaanaa, Arab baan aqaanaa. Intaan Arab ka aqaano ayuu baan anigu ka hadlaya. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha horta reerka Arab waxaan sheegaya dalkan waa dadka usoo dhimatayna, Ilaahay ka baqdo oo fidmad dambe haynagu abuura, bartaa ku joojiya. Intaan idiin imanayna halkaa nagu suga, annakaa soo dhaqaaqayna, hadday jabhad tahay, hadday salaadiin tahay, annakaa idiin imanayna. Waxaa tabanaysaana dadka u sheegina, xukuumaddana idinka gaarsiinana. Haddii hore aa xukuumadda ugu guuldaraysateen, haddana waa laidin soo jeesanaya, waa idinla hadlaynaa. Marka waxaan kaloo sheegaya dalka Somaliland waxaan sheegaya war cadow badan baynu yeelan, cadow badan baynu yeelanay. Waxaan maqlayaa doorasho, moorasho, dheerasho, waxaasaan maqlayaa. War doorasho iyo moorasho maanta meelay taallo ma aragno, doorasho iyo waxa meelay taallo ma aragno. Sidaa reer Oodweyne, Habar Yoonisyo Guudaba sidaa ay ku dhawaaqeen iyo reer Cali Oodweyne kaga dhawaaqeen, ay dadka u sheegayaan in nabadgelyadii la ilaashado oo dalka la xoreey. Marka dalka la dhisto, la dhaqdo ee la hagaajisto, in dee doorasha dhacdaabaa waajiba. Laakiin maba aanay luunan. Wuxuu yihi Maxamed Cali Kaariye, waa mahmaa horena waa ahayd, maba aanay Mabaanay lulaanine, bal maxay ka leeftaa, ayuu yidhi. Eg, waxaan uga socdaa, war maba hayno waxaynu dooranno eh, doorasha ha dambayse. October baynu sugaynaa, doorashadu waa December, October baynu sugaynaa. Kunkii Cumar Geele Geestiir ku tababaray oo aan imikaba ogahay meelahay joogaan, ina Cumar Geelena waan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee uu noo qaabilay ee uu noogu cadeeyey wuxuu weligiiba caloosha noogu hayay baan ayaan ugu hambalyay. Horta in Cumar Geele aad baan ugu hambalyeynaya. Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, waxaan leeyahay aad baan kuugu hambalyeynaynaa seedi, mar haddaad waxaad weligaaba caloosha noogu haysa saaka soo daysay, aad baan kuugu hambalyeynaya.
Warsame, muxuu yahay waxa Octoobar la sugayo iyo warka weyn eed sheegayso in Octoobar laga dhur sugayo? Muxuu yahay waxaas? Waa la isweydiinaya. Octoobar maxaa la sugaya? Maxaa dhici doonaa?
Maxamedow, waxa weeyaan dhaaxaan jalaale dhag baan jalaq ba laysii bulsha. Wax badan waynu soo aragnay. Ayaan malaya adigaa waa ninkii dee ninka horta hadalka iga soo dhuraa, waa adiga suuqay keenaa. Waatan hore loo sheegaa kuri nacalada ha kusoo degto ninkii faaliya sixirba gara, nacalada ha kusoo degto. Laakiin aniga waa aqoontay intay tahay, aqoontay intay tahay. Anigoo professionkaygaan hore kugu sheegay wuxuu ahaa aqoontay intay tahay iyo dhagahaygu intay tahay, intan Isaaq, intan Somaliland isku jeedo, anigu forumkan ku jeedaa, dabaddaan ku jeedaa. Ina Cumar Gele waan ogaa jabhaddan Geestiiruu ku tababaraya, waan ogaa. Imika waa tegay anigu xitaa qolyo fruuda baan ayaan kusoo wada hadalay. Labadan boostood dhexdooda Jarjar may ahayd meel halkaa Jarjar iyo Geestiir dhexdooda waanu soo aragnay. Dowladdu inay saldhigdo iyo wax naga siisa halkan. Anigaaba xitaa imika waxaan u dagaalamayaa, imika anigu xuquuqdii waxaan u dagaalamayaa dadkii reer Jabuutiye shacabka ahaa ee halkaa cunaha uu haya Ismaaciil Cumar Geele ayaa horta anigu u dagaalamaya. Horena waan ugu soo dagaalamay oo reer Somaliland ahay dadka xoreeyay Jabuuti. Maantana waanu dagaalamaynaa dadkanu marra biyaha ka xidhanaya, marra laydhka ka xidhanaya, marra shaaha ka xidhanaya. Wuxuu baa hadhay inuu qadada ka xidho iyo quraacda. Mujrim daalin ayaa haysta. Markaa tii baan horta imika anigu halgamaya, ka halgami maayo Somaliland u halgamaya. Laakiin maanta waxaan u sheegayaa October soo inama hayso, bari iyo galbeedba dagaalka filo, bari iyo galbeedba, halkii hore uu ka socday iyo halkan galbeedkaba dagaal baan ka filayaa, dagaal baan ka filayaa. Somaliland waxaan leeyahay war dagaalkaa u diyaar garooba, iska daaya budubadaada, hadalka joojiya, naanaada joojiya, doorashada joojiya. War waaba laydin hayaaye, war waaba laydin hayaaye, halkaa ka diyaar garooba. Ismaaciil Cumar Geyle oo daawal madaxweynayaashii hore halkaan aan ku yar qaldama seedigaya, madaxweynayaashii Somaliland soo maray mid walba marka la doorto kaalay buu odhan jiro, canfartiiyo dalaakilada ayuu dabeedna uga qaban jiray, canfartiiyo dee Ciise uga qaban jiray sixir aanu siiba reeqreeqin. Kanse maanta fadhiya waa mid birja adagoo Muuse Biixi, waa mid birja adagoo macaakiib canfartu markay yidhahdeen war kari maayo kaayagu, Hindiyu 1,500,000 uga soo siiyey, waan la socon, 1,500,000 buu Hindiya uga soo siiyey sixir.
Maxaa 1,500,000 loo soo siiyey sheegaysaa?
Sixirkii buu soo siiyey, sixirkii qaban lahaa uu kari waayey.
Yaa la sixraya marka?
Madaxweyne kasta duu saxraani kara mar kasta.
Maxaa caddayn loo hayaa taas inuu sixro madaxweyne kasta Ismaaciil Cumar Geele?
Waxaa loo hayaa Siilaayo xooga jaafaajugla bay naga horta Ismaaciil Cigaal baa ina qabsaday, isagoo jaafaajuglo xooga buu naga tago, isagoo xanuunsanay inuu noo yimi. Daahir Yaalaan ayaa na qabsaday, safarka u horreeya kaale buu yidhaha, wuu tago isagoo sila buu noo yimi oo xanuunsanaya. Siinaayo waa adigoo ogaayo markuu tegay isagoo xanuunsanay buu kala yimi oo cagaaba ka socon la. Muuse Biixi isagoo uu kari waayey buu ka yimi. Ilaa imika kolkaa imika waxaan u sheegayaa ummadda, dhaqamadaa ma naqaano inagu sixirka waxaasuu ku socdaa Ismaaciil Cumar Geele. Markuu tiisaco weydana wuxuu ku talagalay inuu dab shido, dabkiina waa kaa shiday.
Warsamow, haddii halkaan dul istaagno eedaynta aad sheegaysaa sixirka, aakhire iyo adduunyaba qof muslim markuu ku eedaynaya qof kale oo muslina inuu sixir iyo fal sameeyey waa mid aad u adag. Adigoo aakhiradaada iyo adduunyadaada labadaba eegaya, caddaymaa jira mise waa malawaal aad adigu samaysanayso in sixirkaasi jiro?
Maxamedow, horta xukuumadii waxaa lama kala waayo sideedaba. Aan ku sheegay waa all the world, xukuumad iyo sixir iyo faaliyo lama kala waayo. Mojite Muuse Bixi inuu dee isticmaale ma odhan karo uu isticmaala, laakiin xukuumad iyo faal iyo sixir adiguba dee aqoon baad u leedahay, xukuumadaha lagama waayo. Wuxuu dalkaa ku duleystay oo ku baaba'saday xoog maaha. Waxaan ka codsanaya dadweynaha reer Jabuutina, furud way soo socotaa, la shaqeeya. Horta taasaan ka tegaya. Dadweynaha reer Jabuuti waxaan ka codsanayaa iyo ciidankaba, ciidan badan oo imika baan soo aragnay way jiraan oo ka soo horjeeda Ilaahay nacan.
Laakiin waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan jabhadaha. Waa taa dee Ciisaba uu ka saaray ee arkaysaan Odax Gobe inuu yihi maar saaq kama cuni kartee, uuna Boorre ka saaray dalka. Waa taa arkaysaan inuu Saaq soo eryaday ina Geela Arab ugu dambeeyey. Waa taa arkaysaan inuu Gadabuursi baabi'saday xoolahooda iyo hantidooda. Waa ka mid jareer iyo mid sawaaxil iyo mid reerkooda iyo mid balaayo u qaybinaya hantidii dadka ummadda. War waxaasayna ka qabanayna Jabuuti. Isagu wuxuu isleeyahay qaba Somaliland, Soomaaliya u qaba, laakiin waxayna ka qabanaynaa hantidii ummadda iyo ummaddan cunaha hayo ayayna ka qabanaynaa. Saaka waxaan uga socdaa ninka doonaya doorasho dagaal baa ka horeeya. Waan kuu sheegaya, ninka doonaya doorasho tayna baan soo noqonaya. Ninka doonaya doorashow dagaal baa ka horeeya. U diyaar garooba, u diyaar garooba. Aniguna in dhaweyd waan aamusnaado. Jirku wuxuu dubaaxshaa damqaada halbowlu, xididadu darooraan ama dhiiga daashaan, afku hadalka daaya dibnihiisa haysta, doqon baa nasiib leh marka ay ku dooxde, birtaa kala daashe kugu celisa daabke, waxayse doodi furan tahay ruux ku daraan jiray markaad ku digatee xaquu ku daroore. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada ha u siimi ayaa hadalka soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Warsame Faarax Soomaali, haddaynu halkaa dul istaagno, waxaa tiri Oktoobar bariga galbeed baa colaad ayaa Somaliland kaga soo wajahan. Sanado hore waxaynu ogeyn inaad saadaalisay dagaalkii colaadii ka dhacday gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Haatanna waxaad sheegaysaa in bariga galbeedba bishan Oktoobar ay nagu soo wajahaan ay ka dhacayaan colaado bariga galbeedka Somalilandba. Adigu sideed ku heshaa xogtan? Ma sirdoon baa tahay? Ma faal baad u rogtaa? Ma tusbax baad qaadataa? Sideed ku heshaa xogtan adigu markaad leedahay waxay dhacayaan saadaashaada sanadkii horena ay rumowday, haatanna aad leedahay Oktoobar Somaliland waxa kusoo wajahaan mawjado iyo colaado kaga imanaya bariga galbeedba? Sideed ku heshay xogta?
Maxamed, horta waan dhamaynay hadalkii, heestii baan kusoo gabagabay, laakiin haddaad ka daba keentay su-aasha, waa sax, waa su-aal saxa, waa su-aal wanaagsan. Horena waan uga jawaabay su-aasha maalin hore oo malaa maad waad nala joogtay inan kale iga duubaya bulsho. Horta anigu waa TV-ga, waa bulsho oo TV-yada igu dhagaa fudud leh ee warbaahinta caalamka meel walba gaarsiiya. Maxamedow, waxa weeye waan kuu sheegay, waxaan ku dhac waxaan malayaa Ilaahayna waan ka codsadaa inaan maaragtay ifkana aanu igaga tegin, aakhirana aanu igaga naxariisanin haddaan faal iyo sixir iyo waxaa galo, maaragtay in Ilaahay masiibo deg deg ah oo aan dawo lahayn ugu salido. Horta faal iyo sixir saasaan ka ahay. Qofka isticmaalana ahet waa nacbay, Ilaahay baana neceb, waa shirki, shirkiguna gaalka da isaga ka hooseeya ka naar. Waxa weeyaan anigu shaqadayda waan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay 80-kii baan ka qalin jabiyey kulliyadda jaaladiga intelligence. Ilaa imikana qofku markuu weynaado wuxuu bartaa buu ku weynaadaa, wuxuu aqoontiisu ahayd buu la weynaadaa. Aqoontayda waxaana gaarsiisay intaa isku jeedaanaysaa isku jeedana aniga forumka inaan ka shaqeeyaabaa waajibkaygu ah. Marka taas horena waan kugu sheegay, haddana waan kaaga shaafiyayaa. Haddii Ilahay idhahdo waxaan maaragtay kuu sheegayaa imikadaa.
Markaa saadaashaadu waxay salka ku haysaa aqoon iyo tacliin aad u leedahay
aqoon iyo professionkayga.
Intelligence iyo sirdoonnimo.
Imika markii hore waan dhaliilayay sirdoonka, sanadkii hore waan iga dhaliilayay. Maanta se sirdoonku wuxuu u shaqeeyaa 100%, weliba in yar baa weli iga maqano, intaasina 8% u shaqeeya. Sirdoonku wuu dhisan yahay, nin professionkiisiina wuu qabsaday, aad baan uga hambalyeynaya. Bal waa taas, maanta baan ka hadlay intelligence sirdoonkeena maanta Somaliland, balaan ka hadlo, kama hadli karo, waayo waa shaqeeyaa, way tabcaan, waa la socdaa, waan dhaqdhaqaaqooda waa la socdaa, iyana waanu wada soconaa, wixii soo kordhana waanu sheegaa, waana iga qaataan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay. Kaga mahad celin.
Ay, salaam.